Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo baarlamaanka hortegay, mucaaradkana uga digay inay qalqalgeliyaan amniga dalka. Madaxweyne Farmaajo oo damin siyaasadeed u dhigay Deni iyo Axmed Madoobe oo haysta fursadii ugu dambeysay oo haddii ay beerdareeyaan loo aqoonsan doono qaswadayaal. Waa maxay wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan? Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dacwad la xidhiirta musuq maasuq kusoo oogtay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre. Kenya oo ka hadashay doorashooyinka Soomaaliya iyo saameynta ay ku leedahay, iyo Somaliland oo ciidamadii ugu badnaa ku daadisay magaalooyinkeeda. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa hortagay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo uu kaga warbixiyey warbixinta waxqabadkii xukuumaddiisa ee 100-ka maalmood. Maxamed Xuseen Rooble qodobada uu baarlamaanka usoo bandhigay ee xukuumaddiisu ay wax ka qabatay ayaa waxaa ugu waaweynaa amniga, dib u habaynta dhaqaalaha, daadejinta nidaamka dowladnimada, dardargelinta doorashooyinka dalka iyo xal u helista khilaafaadka taagan. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, oo ka hadlayay arrimaha doorashooyinka ayaa sheegay in tan iyo markii uu xafiiska yimid uu juhdi xoogan ku bixinayay sidii looga heshiin lahaa xalna loogu heli lahaa xiisada doorashooyinka Soomaaliya ee lagu kala aragtida duwan yahay. Wuxuu sheegay in booqashooyin la xidhiidha arrimaha doorashooyinka uu ku tegay dowlad goboleedyada qaar, siiba Galmudug iyo Puntland, halkaasi oo uu kula kulmay Deni iyo Qoorqoor, isaga oo sidoo kale carabaabay inuu Muqdisho kulamo kula qaatay qaar ka mid a siyaasiyiinta dowladda kasoo horjeeda ee ka tirsan midowda musharaxiinta oo uu kala hadlay arrimaha doorashooyinka. Rooble ayaa sheegay in xukuumaddiisa oo ahmiyadda koowaad siinaysa sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho xasiloon ay dhowr jeer ka qayb qaadatay kulamo la isugu soo dhaweynayay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo intooda badan ka dhacay caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, iyo shirkii ay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ku heshiiyeen ee Muqdisho lagu qabtay 17-kii Sebteembar ee sanadkiina dhaafay. Waxa uu si gaara usoo hadal qaaday kulankii ugu dambeeyey ee Dhuusamareeb ku dhex maray madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, wuxuuna sheegay Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, intii uu shirkaasi socday in ay tanaasul samaysay dowladda federaalka ee ugu horeeya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoo sheegay in weli dowladdu ay u taagan tahay inay tanaasulaad hor la samayso si dalka ay doorasho uga qabsoonto. Wuxuuna nasiib darro ku tilmaamay in dhinacyada qaar ay dana gaara ka raadinayaan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, balse waxa uu ku baaqay in loo tanaasulo lagana wada qayb qaato sidii loo fulin lahaa danta guud ee qaranka, wadankana looga samata bixin lahaa marxalada kala guurka oo doorasho xasiloon ay uga dhici lahayd. Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in doorashada lagu heshiiyey ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ay qorsheynayaan inay dalka ka qabtaan ay ka duwan tahay doorashooyinkii hore, taasi oo shacabka loogu dhaweynaya nidaamka dowladnimada. Wuxuuna sheegay in tirada ergooyinka wax dooranaya ee la kordhiyey ay fursad siinayso dadweynaha Soomaaliyeed ee doonaya inay helaan xubno iyaga matala. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka, ayaa sheegay iminka inay dalka ka jirto dowlad kasoo gudubtay marxalado adag oo meel wanaagsan maraysa, islamarkaana caalamka wada shaqayn buuxda la leh, loona baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay nidaamkooda dowladnimada ilaashadaan oo aanay shakhsiyaad gaara uga cayaarin, islamarkaasina aanay dalka dib ugu celin halkii laga keenay. Wuxuu uga digay dhinacyada dowladda ka aragtida duwan inay isku dayaan in wadanka ay qalalaase iyo qas horle ka abuuraan, wuxuuna dalbaday in wax kastoo lagu kala aragti duwan yahay in lagu xaliyo miiska wadahadalka oo aan marnaba dalka dhibaato loo horseedin. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadlayay nidaamka horumarinta maaliyadda dalka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ayaa sheegay intii uu xafiiska joogay in uu kordhay daqliga kasoo xarooda gudaha dalka, siiba dekada Muqdisho. Waxaa kaloo uu carabaabay in mashaariic horleh ay dowladdu ka hirgelisay caasimada iyo deegaanada ku xeeran iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada. Wuxuuna sheegay intii uu joogay sidoo kale in dib loo furay jidadkii xirnaa ee Muqdisho oo shacabku ay dhibaato ku qabeen, iminkana ay fududahay isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha gudaha Muqdisho marka la joogo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu sheegay ugu dambeyn inuu rajaynayo in Soomaaliya ay horey u socoto, islamarkaana.
Qodobo wax ku ool ah oo miradhal ah ay kasoo baxaan shirka uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ka dhacaya Garowe 15-ka bishaan. Rooble ayaa sheegay in shirkaasi uu yahay mid ka mida dadaalada ay dowladdu ku bixinayso in doorashada dalku ay noqoto mid heshiis lagu yahay oo la isla ogol yahay, wuxuuna carabaabay in dowladdu ay mar walba u taagan tahay sidii dalka looga samata bixin lahaa marxaladda adag. Maxamed Xuseen Rooble warbixinta uu baarlamaanka la wadaagay ayaan marnaba lagu xusin in dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu damac kaga jiro in ay muddo kororsi samaysato, waxaana uu muujiyey sida ay dowladdu diyaarka ugu tahay inay dalka gaarsiiso doorasho loo dhan yahay. Hantidhowraha guud ee qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cali Afgooye ayaa sheegay in ay baarayaan malaayiin dollar oo la lunsaday intii lagu jiray xakamaynta caabuqa corona bartamihii 2020-kii, waqtigaasi oo ay xafiiska joogtay xukuumadii uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, iminkana ah musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre. Waxaa kale oo hantidhowraha guud ee qaranka Soomaaliyeed uu sheegay in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ay baaristu la gashay ayna ku guda jiraan raadinta cadaymo ku filan oo loo helo in Khayre uu qayb ka ahaa wax isdabamarinta la sameeyey intii lagu guda jiray ka hortaga iyo xakamaynta cudurka COVID-19. Hantidhowraha qaranku wuxuu sheegay in la lunsaday malaayiin dollar oo caalamku uu ugu deeqay Soomaaliya, waxna looga qaban lahaa cudurka COVID-19, arrinkaasi oo uu nasiib darro ku tilmaamay. Xafiiska hantidhowrka guud ayuu sheegay inuu gacanta ku dhigay qaar ka mid a shakhsiyaadka lagu eedeeyey inay musuq maasuqa dhacay ay mas-uul ka ahaayeen, kuwaasi oo qaarkood xiran, inkastoo intii uu Khayre joogay dhowr jeer lasoo qabtay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey in ay musuq maasuqeen dhaqaalihii loogu talagalay cudurka corona in lagu xakameeyo. Haddana waxa uu hantidhowrku iminka tuhun ka qabaa in Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, uu laftiisu wax ka ogaa arrinkaasi, inkastoo cadaymo ku filan aanay weli u haynin oo ay baaritaan ku hayaan. Khayre ayaa tan iyo markii uu xafiiska ka tegay waxa uu hantidhowrka guud ee qaranku ku hayay dabagal gaara, inkastoo taageerayaashiisa iyo xubnaha ka agdhow ay sheegeen in arrinta isaga dabagalka loogu samaynayo ay tahay mid siyaasadeed oo lagu doonayo in lagu sumcad dilo si fursad loo siiyo madaxweynaha xafiiska jooga oo shakhsiyaadka ka aragtida duwan ay dowladdu weerar gaara ku hayso. Xasan Cali Khayre ayaan dhankiisa ka hadlin warbixinta kasoo baxday hantidhowraha guud ee qaranka ee la xidhiirtay in xukuumaddiisii ay samaysay musuq maasuq iyo wax isdabamarin si gaara loo lunsaday lacago fara badan oo dunidu ay ugu tala gashay in Soomaaliya looga xakameeyo cudurka corona. Musuq maasuqa dhacay ayaa la sheegay sidoo kale in aanu ahayn lacag oo keliya, balse xitaa la iibsaday daawooyin kaalmaati ah oo dunidu ay Soomaaliya usoo dirtay, looguna talagalay in la siiyo bukaanada ku jira isbitaalada dalka, siiba Muqdisho. Soomaaliya ayaa si weyn loogu soo gurmaday intii lagu guda jiray baahitaanka safmarka COVID-19, oo Soomaaliya ay ka mid ahayd wadamadii uu saameeyey, inkastoo uusan dad badan ku dilin gudaha Soomaaliya cudurka corona marka la barbar dhigo sida uu dalalka qaar u aafeeyey. Haddana intii lagu guda jiray xakamaynta cudurka COVID-19 ayay mas-uuliyiin badan oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka dowladda federaalku ka macaasheen dhaqaalihii loo qoondeeyey in cudurka coronavirus lagaga hortago oo looga xakameeyo shacabka Soomaaliyeed si aanu ugu baahin guud ahaan dalka. Baarista hantidhowraha guud ee qaranka ayaa laga sugayaa natiijo kama dambaysa xilli Soomaaliya ay doorashooyin galayso, islamarkaana siyaasiyiinta dhexdoodu ay wadaan isgarbin siyaasadeed si meesha looga saaro taageerada iyo sumcadda ay leeyihiin qaar ka mida siyaasiyiinta, taas oo la aaminsan yahay inay fursad siinayso dhinacyada kale ee la tartamaya. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dabin siyaasadeed u dhigay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka aragti duwan dowladda, laguna tilmaamay in ay yihiin labada madaxweyne ee sida gaarka u hortaagan in dalka ay doorasha ka dhacdo. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa iclaaminta shirkiisii Garowe waxa ay dad badan ku sifeeyeen in ay ahayd kaarto siyaasadeed oo uu la ciyaaray madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ee dowladda mucaaradka ku ah. In Garowe uu ka dhaco shirka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada waxay laba jeer fursad u tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Fursadda koowaad ayaa ah in Puntland oo sheegtay inaanay madaxweyne Farmaajo u aqoonsanayn inuu yahay Qaranka, maadaama mudaxileedkiisu dhammaaday, haddii uu ka dega Garowe kagana qayb galo shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, ay Puntland ku qasbanaan doonto in ay maamuusto madaxweynaha dalka kuna dhawaaqdo inuu isagu yahay madaxweynaha rasmiga ee Soomaaliya ee xilka sii joogaya tan iyo inta laga soo dooranayo madaxweyne cusub. Arrintaasi oo Puntland ay u arkayso in looga gol leeyahay in maamulka Puntland lagu sameeyo sumcad dil siyaasadeed. Fursadda labaad ee madaxweyne Farmaajo ugu jirta shirka Garowe ayaa ah haddii Deni uu martigeliyo shirka madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada, inuu laftiisu ku qasbanaan doono inuu sameeyo tanaasulaad dheeri ah, maadaama shirka oo ka dhacaya Garowe oo ah caasimada Puntland haddii uu burburo taa lafteedu ay fashil iyo guuldarro horle ku noqon doonto dowlad goboleedka Puntland oo tookadan samayn doona tanaasulaadka ugu badan sida la aaminsan yahay, si natiijo wax ku ool ah iyo heshiis loo dhan yahay uu uga soo baxo shirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ee Garowe. Shirarkii ka dhacay Muqdisho iyo sidoo kale Dhuusamareeb ayuu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ahaa shaqsiga koobaad ee gorgortanka ugu badan samaynayay, isaga oo isku dayayay mar walba in shirka ay kasoo baxaan qodobo dan u ah Puntland iyo si gaara shaqsi ahaantiisa, waxaana ay taasi kaliftay in shirarkaasi ay burburaan intooda badan, siiba kuwii lagu qabtay Dhuusamareeb oo wax natiijo ah aanay kasoo bixin 4 jeer oo lagu shiray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Iminkase haddii shirku ka dhaco magaalada Garowe ee caasimada Puntland, ayuu Siciid Cabdulaahi Deni isku dayi doonaa inuu dhinacyada isku soo dhoweeyo, si gaara uu tanaasulaad uga raadiyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay saaxiibo dhow yihiin Siciid Deni. Hogaamiyaasha dhaqanka Puntland ee isimadu ay ku jiraan ayaa waxa ay shir jaraa'id oo ay ku qabteen Garowe ugu baaqeen sidoo kale Siciid Deni inuu isaga hara Axmed Madoobe oo uu ka shaqeeyo danta qaranka Soomaaliyeed iyo sidii dalka loo gaarsiin lahaa doorasho loo dhan yahay. Si kastaba, shirka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku baaqay ee ka dhacaya Garowe ayaa ku ah dabin siyaasadeed Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, oo markaan haddii xitaa ay qaadacaan shirkaasi ay beesha caalamku si toosa u xaqiiqsan doonto in ay yihiin qaswadayaal diidan in Soomaaliya ay doorasho ka dhacdo, laguna qasbanaan doono in lagu fuliyo qodobada ay horay beesha caalamku ugu goodisay ee cunaqabatayntu ay kow ka tahay. Hase yeeshee, dowlad goboleedka Puntland oo doonaya in uu ka badbaado dabinkaasi ayaa kasii afeeftay shirka Garowe, wuxuuna dalbaday in shirka lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, inkastoo haddii ay dowladdu ku adkaysato in shirka uu ka dhaca Garowe Puntlandna ay diido, uu eedda ugu weyn dusha saaran doono madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Axmed Madoobe oo aan laftiisa ka hadlin weli shirkaasi ayaa haddii uu si toosa u qaadaco ay beesha caalamku si gaara u beegsan doontaa, xilli shirkii Dhuusamareeb uu qayb ka ahaa dhinacyadii fashiliyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Saddexda mas-uul ee isku haya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee madaxweyne Farmaajo, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa isticmaalaya kaartooyin siyaasadeed iyo shirqoollo uu dhambaa dhanka kale u dhigayo si uu guul uga keeno marxaladda kala guurka iyo doorashooyinka loo madlan yahay ee dalka. Waxaa daawadayaal ka ah arrinkan madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo aan saamayn muuqata ku lahayn arrimaha doorashooyinka. Si gaara waxaa loogu eedeeyey madaxda saddexdaasi dowlad goboleed in ay keliya ku raacsan yihiin madaxweyne Farmaajo wax kasta oo uu miiska soo saaro oo aanay qaadici karin sida la aaminsan yahay, maadaama Villa Soomaaliya ay booska geysatay sida ay dad badan ku eedeeyeen saddexdaasi madaxweyne dowlad goboleed oo xitaa ka shaqaynaya sidii uu mar kale talada dalka ugu soo laaban lahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaase loo dhegtaagayaa sida Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay markaan uga badbaadi doonaan dabinka siyaasadeed ee u dhigay madaxweyne Farmaajo, isla markaasina ay saamayn ugu sii lahaan karaan doorashooyinka Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa ka hadashay doorashada Soomaaliya iyo eedeymaha loo jeedinayo ee ah in ay ku lug leedahay. Kenya ayaa mar kale ku celisay inaanay faragelin ku haynin arrimaha gudaha ee Soomaaliya, iyada oo kala fadhigii 978 ee Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika ay isugu yimaadeen si ay uga fadhiistaan xaaladda ka jirta Soomaaliya iyo howlaha howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM. Bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Kenya waxay ku diiday sheegashada dowladda federaalka ee ah in Kenya ay faragelin ku hayso siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya, Oo ay ku tilmaantay xukuumadda Nairobi been iyo marin habaabin hor leh oo ay wado xukuumadda Muqdisho. Joogitaanka ciidanka Kenya ee Soomaaliya keliya ma ahan dhiirigelinta baahida loo qabo in la xoojiyo nabadda gobolka iyo qaabdhismeedka amniga, hase yeeshee waxay sheegtay in howlgalka ciidanka Kenya uu damaanad iyo sharciyad ka haysto Golaha Midowga Afrika iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Kenya waxa ay ammaantay xilliga doorashada ee Soomaaliya, taasi oo ay ahayd tallaabo muhiim u ah xasiloonida muddada dheer ee Soomaaliya iyo marka la eego gobolka, waxayna ballan qaaday inay sii wadi doonto doorkeeda ku aadan nabadda iyo dimuqraadiyadda Soomaaliya iyo adkeynta amniga Soomaaliya, oo ay sheegtay xukuumadda Nairobi inay ka qayb qaadanayso sidii Soomaaliya ay xasilooni waarta uga dhici lahayd. Kenya waxay sidoo kale ka codsatay Golaha Midowga Afrika iyo kan Qaramada Midoobeyba in ay ilaaliyaan iskudayga lagu doonayo in lagu carqaladeeyo khilaafaadka ka dhex jira daneeyaasha kala duwan, saaxiibada iyo taageerayaasha caalamiga ah ee gobolka, iskudaygaasi oo lagu yaraynayo saameynta aan wanaagsanayn ee AMISOM ama bixitaanka ciidanka AMISOM ee guud ahaan Soomaaliya. Waxay Kenya sheegtay haddii ciidamada AMISOM ay isaga baxaan Soomaaliya intaa ay fursad siinayso ururada argagixisada, siiba Al-Shabaab oo weli ku xoogan Soomaaliya, gacantana ku haya gobollo iyo degmooyin badan, loona baahan yahay in laga itaal ronaado. Kenya iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya khilaaf diblomaasiyadeed oo cuuryaamiyey xiriirka amniga, waxbarashada iyo ganacsiga labada dal ee dariska, waxaana khilaafkan uu salka ku hayaa arrinta doorashada Soomaaliya oo ay Kenya ku lug leedahay. Waxay Kenya si gaara u taageeraysaa qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya, iyada oo sidoo kale garab istaag iyo xiriir toosaba la leh hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha Soomaaliya ee iminka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka carooday faragelinta ay Kenya ku hayso doorashooyinka Soomaaliya iyo siyaasadda arrimaha gudaha iyo sida ay ugu sacabatumayso in isaga meesha laga saaro ayaa ka dambeeyey in xiriirka loo jaro wadanka Kenya oo labada dal ay safaaradaha kala qaataan. Waxaa sidoo kale go'ay xiriirkii waxbarasho iyo kii ganacsi ee ka dhexeeyay wadamada Soomaaliya iyo Kenya, iyada oo Kenya ay martigelinayso kumanaan qaxooti Soomaali ah oo ku sugan xeryaha Dhadhaab ee ku yaala gobolka waqooyiga bari ee dalka Kenya dhaca. Waxayse xeeldheerayaashu aaminsan yihiin haddii aanay labada dal xal ka gaarin xiisadooda ka hor doorashada Soomaaliya in Kenya ay si toosa ugu lug yeelan doonto doorashada, iyada oo tookadan fursad siinaysa in meesha laga saaro madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo la helo hogaamiye cusub oo Soomaaliya majaraha u qabta. Labada dal kuma kala aragti duwana oo keliya arrinka doorashada iyo xiisada xuduudka dhinaca dhulka ka jirta, hase yeeshee waxaa horey u dhex taalay xiisad soo jireen ahayd muddo dheer oo ka taagan qayb ka mida biyaha Soomaaliya oo Kenya ay duulaan cad ku soo qaaday. Waxay ku doodaysaa Kenya in qaybtaasi ka mida biyaha Soomaaliya ay iyadu leedahay, arrintaa oo lagu tilmaamay boob cad oo aan geedna loogu soo gamban, waxaana dowladihii kala dambeeyey ee dalka soo maray ay dadaal ku bixinayeen sidii Kenya looga badbaadin lahaa biyaha Soomaaliya loogana hortagi lahaa duulaanka sharci darrada. Xiisada labada wadan ayaa saamaysay wadamada kale ee gobolka, waxaana urur goboleedka IGAD uu isku dayay inuu xal u helo khilaafka wadamada Soomaaliya iyo Kenya, balse warbixintii ugu dambeysay ee kasoo baxday guddiga dhexdhexaadinta urur goboleedka IGAD ee ay Jabuuti garwadeenka ka ahayd ayay qaadacday dowladda federaalka, waxayna ku tilmaantay mid loogu xagliyey dhinaca Kenya. Qodobada tuhunka keenay waxaa ka mid ahaa in guddiga dhexdhexaadintu ay tageen oo keliya wadanka Kenya oo xitaa ay diideen inay soo cagdhigtaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si ay u dhagaystaan eedda dowladda federaalku ay u jeedinaysa Kenya iyo cadeymaha loo hayo faragelinta ay xukuumadda Nairobi ku hayso siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Bayaanka cusub ee kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Kenya ee ah inaanay ku lug lahayn doorashooyinka Soomaaliya iyo siyaasadda arrimaha gudaha ayay dowladda federaalku u arkaysaa mid aan micno lahayn, iyada oo sii joogtaynaysa ka hortaga danaha Kenya ee gudaha Soomaaliya. Somaliland ayaa ciidamo hor la geysay magaalooyinkeeda. Saacadihii lasoo dhaafay ciidamada booliiska Somaliland ayaa xoojiyey amniga qaar ka mida magaalooyinka waaweyn ee Somaliland sida Hargeysa. Wararku waxay sheegayaan in ciidamo dheeraada la dhigay magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ka bilaabay howlgallo guud oo amniga lagu xaqiijinayo. Ciidamada booliiska ayaa baaritaano kala duwan ku sameynaya gaadiidka isticmaalaya wadooyinka, iyada oo sidoo kale ciidamadu ay su-aalo weydiinayaan.
Dadweynaha qaar. Sidoo kale waxaa magaalooyinka ciidamada la dhigay oo ay howlgalladu ka socdaan ka mida Burco, Laascaanood iyo Boorama. Booliska Somaliland oo wata gaadiidka ciidamada ah ayaa lagu arkayay wadooyinka waaweyn ee magaalooyinkaasi, iyaga oo ka wada dhaqdhaqaaqyo cusub. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya ujeedka ka dambeeya in ciidamo lagu daadiyo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, waxaana taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Sare Maxamed Faarax, uu u sheegay wariyaasha in howlgalladan lagaga hortegayo falal amniga liddi ku ah, xilli Somaliland ay u diyaargaroobayso qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida aad ka daawanayseen Garaad TV.